Uu kugu soo dhacaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, jacayl wax la jeclaado keebaa ugu qiimo badan, keebaa ugu faa'iido badan, keebaa aan dhammaanin? Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah waxa uu leeyahay, sida uu warinaya Imaamu Daauud fii sunanihi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min cibaadi illahi la unaasan." Dadka addoommada Ilaahay waxaa ku jira dad, waxaa ku jira cajiib ah. Bini aadanka dad waxaa ku jira, dadka ayaga ah darajada ay qiyaamaha heli doonaan marka la eego, ambiye ma ah dadka ayaga ah, shuhadana ma aha. Haddana ambiyada iyo shuhadadu waxa ay tamaninayaan oo damcayaan dadka ayaga ah positionka iyo makaanka ay qiyaamaha ay leeyihiin ayay la yaabeen, war waxaan maxay ku gaareen? Dadka ayaga ah wujuuhdooda waa nuur, meel nuuray fadhiyaan, Ilaah subxaanahu watacaala baa karaameeyey, meel cajiibay ku nool yihiin, bosishano qaali ay fadhiyaan. Dadka ayaga ah, Nebigu wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam, waa dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday, laakiin iskumaysan jeclaanin ilma adeernimo iyo qaraabanimo iyo raximnimo kama dhacayso, maal iyo adduun iyo business kama dhexeeya. Waxay isku jeclaadeen waa liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay dartii. Ma murugoonayaan, ma hoogayaan, ma cabsanayaan. Maalinta ummaddu ay cabsanayso isagu ma cabsanayo. Maanta maxaa ka qurux badan xaaska aada la nooshahay, iyadoo xaaskaada ay tahay oo aada jeceshahay, inay haddana kuugu laran tahay inaad Ilahay darti u jeceshahay? Odaygaada aada nin ahaanta u qadarinayso inay haddana kuugu sii laran yahay inaad Ilahay darti u jeceshahay? Dariskaaga aad biyaha kala qaadataan ama aad qaraabada tihiin, in haddana aad usii jeceshahay oo guntu ay idiin taallo Ilaahay darti inaad isku jeceshihiin, maxaa ka qiimo badan maalinta aan la cabsanaynin? Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala waxa ku leeyahay fi suurati Yunus: "Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Wallahi maalintaa la murugoonayo, maalintaa la silacsan yahay, maalintaa la balaanbalayo, dadka Ilaahay dartii isku jeclaa markay adduunyada joogeen. Qofbaa maanta uu kusoco ku leeya: "Ilaahay dartii baan kuu jeclahay." Haddaba qofku inuu Ilaahay dartii kuu jecel yahay haddii aad rabto inaad ogaato, ama adigu aad qof aad Ilaahay dartii u jeceshahay haddii aad rabto inaad xaqiijiso, maxaad ku xaqiijinaysaa? Waxaad ku xaqiijinaysaa mar labaad qowlkii Nabiga caleyhi salatu wasalaam ahaa: qofka mu'minka ah inuu qofka kale mu'minka kale u duceeyo, malag baa ku dhahaa "walaka mithlu dalika." Haddaad qof walaalka aad u duceyso, malag baa adigana ku dhahay "walaka mithlu dalika." Marka haddii qofka aada jeceshood Ilaahay dartii u jeceshahay u duceey. Waxaad ugu ducaysaa kow, alistiqaama, inuu Ilaahay sugnaasho diinta ku siiyo; athabaatu cala ataaca, inuu Ilahay daacada ku sugo; in siraadka Ilahay subxana wataala ku sugo; in adduunka fitanta iyo mashaakilka jira Ilaahay uu ka badbaadiyo; cimri wanaagsan uu Ilaahay ku cabdo, Ilaahay ku arsaaqo. Ugu ducee. Adiguna intaa aad ducaynayso in la eg malag baa ku dhahaya, adna sidaasoo kalead helaysaa. Marka walaalahayow, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qiyaamaha inuu jannadiisa noo kulmiyo. Iisoo ducayn, isku soo ducayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.